Yeah. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta YouTube-kee ku xiran. Welcome back my YouTube channel. Aada umahadsantihiin. Horta hore caawa halkan waxaan iisoo dhigi doonaa pagekeyga Facebooka aniga aan isticmaalo, meeshan aan iisoo dhigi doonaa. Wecelka xun Maxamed Qoslaa in la dhahaa umaleynaa waa Habar Gidir. Habar Gidir waa ay wasay adduun iyo aakhiro waa lagu shaqaystaa, waa dameero, ma fahanta? Fiidowyaalka islaameedna ma dhaafayaan. Xaaraanay weligood ku dhashteen, xaaraanayna ku nool yihiin, xaaraanayna weligood ku koreen, xalaalba ma quudanin. Marka asxaabay, wecelkaas Habargidir waxaan u caynayaa wecelkaas fiidowyaalkayga qaatay Maxamed Qoslaa la dhahaa. Maanta ma cayn lahayn, ma aflagaad anigoo naag ceer cabsi eh oo naag ceer cabsi eh meel walba laga ogyahay inaan ceer cabsi aan ahay. Waryaa, Habargidir xaggiisa qof ma igama soo mari karo, qofnana wax igama dhihi karo. Habargidir afhayeen uma baahno, sida Maxamed Qoslaay oo kale, dameerka dameerka wasay dhagaha weyn oo Habargidir sheeganaya waa jareer. Maxamed Qoslaay, Maxamed Qoslaaye waa jareer, jareer wasay. Habar Gidir ma aha, waa sheegad. Anaa hadda nii sheegoya. Marka asxaabta channelkeyga ku xiran, istakfurlah, inta hore waa iga fakatay. Waxaa waaye afkayga maba ceshoomi kara haddaan qofkaa u xanaaqsanahay. Faataxada waa la dul dhacay. Horta soo dhawaada. Gabar kalaa jirto oo videogay qaadatay iidane, of course gabar Malaysia joogto, sawirkeeda u saaran. Marka Facebooka oo videoyaalkeyga ay soo dhigaysa iida maa iskale ama qof kalaa sawirkeeda saarta, magaceeda ku qortay, ma sheegi kari. Horta gabadhaas kuma dambaabi kari. Gabaray waa istaqaanaa, shakshuuka yahay siilka dheer. Ilmaha inta joogaan kuma caan kari. Istakfirullah, markaan gurigayga tagaa si fiican kuu caynaa. Ilmaha madaxooda iyo daraadooda maanta kugu dhaaf. Haddaysan ilmahan ahaan lahayn, mar hore faataxadan kula dul dhici lahaa. Fiidowgayga qaado, kuuma haysti, ku dhereg, ku taajir, hanti ku dhisa, madaxweyne Soomaaliya oogu noqo. Waxaan ii sheegaa horta, waxaan ii sheegaa, waxaan ii sheegaa, waxaan ii sheegaa, ha sheegina TikTok, ha geenina. Waxaan ii sheego, TikTok ba u orodiin. TikTok haddaa warka geynaysin, ani hadalkaa ma sheegaaye. TikTok horta ha geenina, okay? TikTok haddaa geenaysin, wallahi inaa sheegeenin. Saaxiibtay Raxmo Xasan, big legend, waa fanaanad aada loo jecel yahay, waa fanaanad codkeeda kusoo gashay fanka Soomaaliyeed, waa fanaanada keli ee fanka kor u qaaday, waa fanaanada keli ee fanaaniin fanaaniin dhaleen sar u dhaaftay. Raxmo Xasan waxa waaye gabar aada u fiican, gabar aada u qalbi fiican. Kenya isku aragnay, aan cabaar isla joogno, waqti isla qaadanay. Inaan halkan wax ka sheega ma ogoli, in wax laga sheegane anigana ma ogola. Raxmo Xasan, ninka laakaha meedii laha oo kiyaalka afarta indhood weytida hooyadaa cunkaasiiwa dambo sawirey leedahay soo qaado. Waryaa, ummadda islaamka makaa nabadgeli leesan yihiin? Maalin iyo habeen Rayaan Bajaaj fiideoyaalkeeda soo qaadanay laakaha media, mar waxaa soo qaadanay Raxmo Xasan. Yaa ku dhahay Raxmo iyo Suheebaa kala tageen? Yaa ku dhahay? Cadaan maa u haysaa? Aabbaha cune. War Suheeb waa dumaashigayna. Suheeb,
Suheeb, Suheeb, Raxmo, Suheeb, Raxmo, Suheeb. Marka Suheeb iyo Raxmo waxaa waaye lamaane isjecel, lamaane aad fiidiyoyaal oo TikTok oo laga saaray, private laga geliyay. Wax weyn maa, labada qof way isdagaali karaan, way isku dhici karaan, wax walbaa ka dhexeyn karo, ma fahanteen? Ilaa video private la geliyo wax weyn hawu arkina. Almost wayna kala tageen hadhina. Waxaa ogtihiin malaha Soomaali maryooley aabihiina cuna maalintaas maalin iyo habeen qashina meel la fadhisiin. Marka alla waxaa soo hertay sheekaan ii haayaa, sheekaan ii haayaa. Naagtii Habi ahayd, naagtii Habi ahayd, habeen hore aroosa aada Cabdifataaxa raaca intay dhahday diracoo oo gadgaduudkii cadaanka ku jiro, marada leeloonka ah waagi hore dadka baadiyaha jooga loo xiri jiray, markuu ku gubtane qofku usa dhan gubanayo, horka dhimanayo. Marada leeloonka waa taqaanimo, dadka reer baadiyaha xiran jireen waagi hore.
Kaasee saaka iga soo tolatay, ay soo xirato, aroos ku imaatay, naasihiina ay soo gelisay rajistiin waaweyn badan oo suufle inay naas leedahay oo kale. Habi ay kuguma tufi kari. Videoga aa soo dhigtay TikTokgaaga kaas inuu fake yahay waa video loo jeedo. Kuguma tufi kari faataxada, kuguma tufi kari, waa kuu sheega, ma fahanteen? Laba naagaa ii soo hirtay maanta. Videoga naaguhu quseeya, naagta la dhaho Falastiin Iyo wiilo Cabdulaahi Taakow. Walaalayaalow, dagaal haddaa u baahan tihiin, laba naagoo habiyaa tihiin. Anigan habiyaha markay isdagaalayaan waan ku farxaa. Waxaa waaye habeenka si nadiifan u seexdaa, farxad wax ii dhiman male markay Hawiye isdagaalayaan. Walaalay, labadiina soo baxa, karoonka Conis imaada. Mobilkeygaana live laga gelaa, cibaankeygaana live laga gelaa. Haddii laiga xiraayana liveka anaha laiga xiro, ma fahanteen? Karoonka Conis imaada, cameramanaan soo wadanaa, video YouTubena waa duubanaa. Karoonka Conis isku dagaala, baangad iyo sakiin iyo jaqaf dhan mala rabo. Waxaa buuma iyo sarwaal waay. Buumaha iyo sarwaalka saddex saddex door waay. Anaa gadaa hudhay. Buumaha iyo sarwaalka $1.50, $1.50, $3. Anaa gadaa labadiina. Dharka labiska anaa nii xira, madaxa anaa nii toosina. Labadiina karoonka Conis imaada. Taliya Shubna waa soo wadaa. Ninkii haddii meesha qabiil sheekadii ma Taliya Shub waa nii aruurinaya xabsiga. Xabsiga wax kale ma aha. Ama naga joojiya Xawaadle iyo Daa'uud oo maalin walba baangadaa isku wadatiin. Dagaalkii hore maa noo soo celinaysiin? Naga joojiya Daa'uudow, faataxaana laga qaatay waa hore. Dagaalka naga dhaafa, geesiyaal baa tihiin, waa nii ognahaye. Marka asxaabta channelkayga ku xiran, maanta aniga waxaan faataxo ku tufi kara waa ku tufay. Ilaa sidaa rabo aniga maanta qof uma caynin, waxaa u cayn karin xushmad aa maanta kow i celisay. Wallaahi bilah, hal naag basaa qolkan ku jirto, 100 ninaa qolkan ku jiraan. Qof waa caan waa. Haddina 100-ka nin hadday niman waaweyn oo qaangaar ahaan lahaa ma fiicnaanayno. Ilmo yaroo saqiiraa ku jiraa. Ilmo yar saqiiro hortooda ma ku catimi karaa? Laa wallahi, anta kalaam xaaraam, anta kalaam xaaraam, ma fahanteen? Marka asxaabay, waxaan nii leeyahay horta YouTube-kan 200 oo subscribe-ka gaarsiiya. Waxa waaye aniga mardhow heesa soo wadaa. Heestan af Soomaali kuma qaadaaye, af Talyaani, af Suwaaxili, af Nigerian, luuqadda oo lagu hadla Senegaalka waa luuqad Faransiiska oo kale u dhigmato wadanka Senegaal luuqadda lagu hadlo, kuwa Gongiiska, Malawi, Zimbabwe, all Africa waa tirina. Haddaan nii dhaho waa yaabeyseen. Xalayna waxaa nii soo geliyey fufu. Fufu, I am happy today. Waxa waaye is full cunto Soomaalida ay aad wadanku ka baxaa, Soomaaliya ka baxaa, ilaa anaga si kale u karsanaa, sida oo soorta oo kale ma loo karsado. Fufu waxa waaye xalay ani waa karsaday iida iyo hilibkeeda iyo maraqeeda iyo cabitaankeeda waa cunay. Naaga badan ay dhahayeen wax kale cusub oo Nigeriaanka cunaan wixii kale, because kaas ma soo gelin kari, because Soomaalida ma cunto, anigana ma cuni, xasaasiyadaa qabaa, ma cuni, ma soo gelin kari, kaas ma soo duubi kari. Ma fahanteen? Aad soo dirsateen. Marka naagaha qaar oo igu mashquulaya markaan cunto kariska bilaabo waa is ogyihiin, waa is ogyihiin. Madax ma sheega. Labada naag midna Xamaray joogtaa, midna Maleysiyay joogtaa, way is ogyihiin. Walaalayaal, waxay iga masiirna channelkayga anaa iskale. Waryaadayda iyo balaqayga ma ii xisaabinaysin iyo tumankayga hilibka ahaa iyo 2000 oo yaanyo shishiideyda. Walaalayaal, maalin walba waxaan rabaa aniga YouTube-kayga soo gelinaa, waxaan rabaana karina, waxaan rabaana soo gelina, ha iga masiirina. No, waxaa ii dhineed birtii mala waxa lagu duwaayay. Shalay Xamarweyna taga, mid yariisa $8 lii dhahay, weynta $12. Ilaa waxaa ogaa $12 inaan ka bixinaynin, midda weynteed $7 kasoo bixina. Maalinaa shaafto fiican hayo waa wareega magaalada manasana. Birta mala waxaan soo gadaa anigoo mala wax ku duwaayo. Maxaa kaloo ii heray? Naagaha qaar oo igu mashquulshan noloshayda iyo gurigayga iyo horumarkayga iyo xaajigayga Cusmaan Dheeman oo adduunka ugu jeclahay, anakoo qabaysanayna habeen dambe nii soo dhigaynaa video, ma fahanteen? Oo sariirta korkeeda aa saaranahay hadduu Ilaahay idmo. Videogasaa balan ii ah is coming back. Videogaas habeen dambe waxaa soo gelinaa almost haddii uu wuu soo dahalo 2 sac iyo bar habeenimo. Videogaas wuu yaalaa, anakoo musqushku qabaysanayno, anakoo sariirteena jiifno, anakoo waqtigeena qaadanayno. Romantigaas waxaa la dhahaa magac cusub aa u bixinaynaa habeen dambe. Habeen dambe waxaa noo balan romantiga aniga Cusmaan Dheeman qabayska. Video cameramanka waa Ozil in the building. Naga dami walaalo, waa daalnay, qabiil walbana waa caynay. Macsalaama.